Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalin Caaisha ayuu arko, wuxuu ku yiri: "Caaishoy, maku baraa jumali ducaa'i wa jawaamicihi? Maku baraa ducooyinka lagu duceysto iyadoo jumlo ahaan ah? Maku baraa iyo ta waxa kuu koobaysabo?" Caaisha radi Allahu canha waxay tiri: "Balaa yaa Rasuul Allah." Haddaba ducadaas uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Caaisha baray si ugu duceysato waa maxay?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalaha Ilahay dartiis u jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii ugu horreysay ama ducadii ugu horreysay oo aan ugu talagalnay ducooyinka bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii ducada la aqbalayay, bishii dadka naarta laga xoreynayay, bishii dadka jannada loo qoraayay. Haddaba ducadan raba maanta inaan idinla wadaago waa maxay? Goormaana lagu ducoystaa? Walaalayaal, Caaisha radia Allaahu canha ayaa warinaysa ducadeenna maanta. Waxay leedahay: maalin maalmaha ka mida Nebi Maxamed ayaa ii yimid sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu igu yidhi: "Yaa Caaisha, Caaishoy, maku baraa jawaamic ducaa, ducooyinka wax kuu koobaaya ama jumlo ahaan kuu siinaya maku baraa?" Caaisha waxay tiri: "Balaa yaa Rasuula Allah." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kadib Caaisha wuxuu baray ducadan. Haddaba ducadan maxay tahay saan ugu ducoysano? Ducada si fiican u dhegeysa, kadibna hal hal ayaan u fasiri doonaa in shaa Allah tacaala. Allaahumma inii as'aluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam, وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم. Xadiidkane waxaa wariyey Ibni Maaja, wuxuuna ku wariyey baabka la yidhaha baab adducaa, baab jawaamic adducaa, kitaab adducaa, baab jawaamic adducaa ayuu ku wariyey. Sheekh Albani saxiix ayuu ka dhigay. Haddaba walaalayaal, ducadan saa ujeedaan khayr badanay wadaa, hal halaan u kor istaagayna. Ducada Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu ku bilaabay allaahumma. Sidai caadada ahaan jirta, duco kasta waxaa lagu bilaabay allaahumma ama rabbana, soo maahan? Allaahumma ayuu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ku bilaabay. Wuxuu yidhi: innii as'aluka, ilaahu waxaan ku weydiisanaa, min alkhayri kullihi, waxaan ku weydiisanaa khayr oo idil oo dhan, khayr kastaan ku weydiistay, min alkhayri kullih. Khayr muxuu noqonaa? Wax kasta oo aad rabtid ayuu khayr noqonaa. Caruurta waa khayr, caruur saalixiin ah weli caada. Xaaska wanaagsan waa khayr, xaaska liima, xaaska wanaagsan. Ninka wanaagsan waa khayr. Shaqada wanaagsan waa khayr. Cilmiga wanaagsan waa khayr. Xoolaha wanaagsan waa khayr. Saaxibka wanaagsan waa khayr. Salaadan iyo ducadan iyo muxaadarooyinkan waa khayr. Soonkan bisha Ramadaan aada soomaysid waa khayr. Allaahumma inii as'aluka min alkhayri kullihi, ilaahu waxaan ku weydiistay khayr oo idil, caajilihi, kiisa adduunyo, adduunyo khayrkeeda ilaahu isi, caajilihi iisoo dedeji adduunka, intaan sheegay dhan waa adduunka waay, wa aajilihi, iyo kan gadaal. Aajilka maxaa waay? Kan aakhara waay. Khayrka ugu weyn mataqaanaa aakharo inaad janno gashid waay. Ilaahay waxaa weydiisanaysaa marka khayrka dhan ayaa weydiisanaysaa. Ilaahayow jannada isi, ilaahayow wejigaaga aan arko, khayrkay ka mid tahay. Allaahuma inii as'aluka min alkhayri kullihi, khayr oo dhan, caajilihi, kiisa adduunyada, wa aajilihi, kan aakharo oo gadaal, ama Khayr dunyaa, khayrkan degdega maanta iyo berri oo kale, wa aajilihi, iyo kii berri iyo berri dambe iyo kan mustaqbalkaygaba Ilaah waa ku weydiistay. Min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu, waxaan gartay oo aan fahmay, iyo wamaa lam aclam minh, iyo waxaan garanay. Waxaa jira khayr badan oo aadan garanaynin, soo maahan? Wuxuu yahay mataqaanid khayrka, khayr badanaa jirto aadan ka siinin. Ilaah waxaa leedahay marka, Ilah waxaan ku weydiistay khayr oo dhan, kaan garanayo Axmed ahaan iyo kaan garanaynin. Nadradii waa iska daciif, waxaan arkaa wax lagu hoos yaala bisaan arkaa, waxa mustaqbalka ma arkay. Caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu, waxaan garanaa aniga hadda lacagta khayr inay tahay waa kasaa, xoolaha inay khayr yihiin waa kasaa, caruurta inay khayr yihiin, waxyaalaha jirta aan garanayo. Laakiin waxaa jirta waxyaala aan garanay inay khayr ay tahay in kalo. Ilaahaan weydiisana marka, Ilaah waxaan ku weydiistay khayr oo idil, kan dhow adduunyo ama kan maanta iyo kan beri, wa aakhirihi, kan fog oo beri beri dambe mustaqbalkayga ama kan jannada. Maa calimtu minhu, waxaan garanay, iyo wamaa lam aclam minhu, waxaan garanayninbo. Ayib, maxaa kale? Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min ashari kullihi, shar oo dhan waa kaa magan galay. Dembi inaan galaan kaa magan galay, macsiyaan kaa magan galay, xumaanaan kaa magan galay, caruur caasiinaan kaa magan galay, xaas xunaan kaa magan galay, nin xunaan ka magan galay, Ilaahu caasi inaan noqdan kaa magan galay, saaxib xunaan kaa magan galay, xoolo aan ku fasaadaan kaa magan galay. Shar kasto Ilaahu waa kaa magan galay. Caajilihi, kan adduunyadeeda fasaadinaysa, akhlaaqdeeda fasaadinayso, wa aajilihi, kan aakharo ugu weyn, ciqaabta ama cadaabta maalinta qiyaama, Ilaahu naaraan kaa magan galnay. Khayr addunya waa ka magangelisha. Ilaah waxaa weydiisanaysaa khayrka adduunya oo idil iyo khayrka aakhiro idil, kaa ogtiid iyo kaadan ogeynbo. Shar dhanna waa ka magangelaysaa, xumaan dhan waa ka magangelaysaa. Caajilihi, kiisa dhowo maanta iyo beri ah ama kiisa dhowo adduunye ah, wa aajilihi, kiisa dambo oo maalinta aakharo, ama wa aajilihi, kan oo gadaal markaan weynaada khaatimo xumoo kala ka mid, Ilahu khaatimada iyo xumaynin. Caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu, waxaan ogaaday, iyo wamaa lam aclam minhu, iyo kaan garanayninbo. Qaaraan garanaya jirta sharta, zinada shar waaye, beenta shar waaye, xumaanta shar, waxaasna waa garanaa. Intaas Ilahu igala iyo waxyaalahan aan garanaynin Ilah waa kaa magan galay. Caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam, waxaan garanayo iyo waxaan garanayninbo. Soo ma jeed ducada marka? Soo ma aha jawaamic? Soo ma wax walbo Nebi Maxamed hadalkiisa waaye. Ilaah waxaan ku weydiistay alkhayr kullihi, khayr oo dhan, kiisa dhow iyo kiisa fog, kaan garanayo iyo kaan garanaynin. Waxaan kaloo kaa magangalay sharoo idil, kiisa dhow iyo kiisa fog, kaan garanayo iyo kaan garanayninbo. Waa duco Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam. Saasita waxaan rabaa marka inaad ku ducoysatid ducada Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Bar bil Ramadaana lagu jira, maalinta ugu horreysay way ku bilow khayrka. Ilaah inaa weydiist khayrka dhan, inuu bish Ramadaan kuu fududeeyo, siyaamkiisa kuu fududeeyo, Qur-aanka kuu fududeeyo, qiyaam liil kuu fududeeyo, taraawiixda kuu fududeeyo, Ilaah inuu ku waafajiyo, maxaa la dhahaay, Leylat Alqadr ku waafajiyo, naarta kaa badbaadiyo, janna, khayr dhan weydiiso. Maalinta ugu horreysa ducadan ku bilaabo marka: Allahuma inni asaluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam, wa acuudu bika min ashari kullihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam. Ducada intaas waa marka, insha Allah tacaala ducadan ku duceyso, walaalaha kala bar. Waxaan sameynaa marka saa u xifdisid, waa kusoo celinaa si tartiibaan u dhahaa, xifdiso, iyadoo qoraalna waa soo raacsiina insha Allah tacaala. Xifdiso kuna duceyso, Allah ku barakeeyo. Allaahumma inii as'aluka, markaa jamac tihiinne inaa aa leedahay. Allaahumma inii as'aluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam, waacuudu bika min ashari kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam. Mar kalaan ku celina: Allaahumma inii as'aluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam, waacuudu bika min ashari kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam. Witran ka dhigaa, mar saddexaadaan ku celina: Allaahumma inii as'aluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam, waacuudu bika min ashari kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu berito iyo duco kalo oo iyadana aada u qiimo badan oo ka mid a ducadan jawaamica ah oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaatay. Ilaa berri laga gaarayan waxaa kaa rabaa ducadan fadlan xifdi, ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbi. Bil Ramadaana lagu jira, khayrka agtaadiyo istaagan. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaa darsiina jecel waa inuu birita insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.